Haddii aad maqli jirta mahmaada Soomaaliyeed ee tidhaahda "Abaal raaga rag baa leh", haddaba maanta daawada waxaan kuu wadaa sheeko dhammaystiran oo ku saabsan abaalka. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saara, mahadsanidin. Waabaa waxaa jiray saddex nin oo saaxiibba ah. Saddexda nin waxa ay lahaayeen xoolo aad u fara badan. Ninka ugu horreeya waxa uu dhaqan jiray oo uu lahaa geel, ninka labaadna waxa uu lahaa lo', halka ninka saddexaadna uu lahaa ari aad u fara badan. Saddexda nin waxa ay ahaayeen saddex nin oo saaxiibbo ah, saddex nin oo is-ag deggan, saddex nin oo xoolaha aad u jecel. Waxa ay ahaayeen dadka deegaanka kuwa ugu xoolaha badan. Maalintii dambe waxaa u soo martiyey oo u yimid nin maskiin ah. Ninku waxa uu ku soo hormaray oo uu u yimid ninkii geela lahaa. Kadibna waxa uu ka codsaday in geela uu wax ka siiyo, hal neefoo geela xitaa inuu ku caawiyo. Kadibna ninkii geela lahaa waxa uu la yaaba ninka maskiinka ah sida uu u hadlay. Waxa uuna ku dhahay: "Adduun waxaan joognaa maanta aad geelayga ku soo dhiirato. War walaalow, geelaan waxba kaama sii karo. Geelaan aniga ayaa ku soo tiiriya tacab beelay ee isaga tag." Ninkii maskiinka ahaa wuu amakaagay. Kadibna ninkii waa uu ka tegey. Waxa uuna aaday ninkii lo'da lahaa. Markii ninka lo'da lahay uu u tegey, waxa uu ku dhahay hadalladii uu ninka geela lahay uu ku dhahay oo kale. Waxa uuna dhahay: "War walaalow, lo'da wax iga sii. Nin maskiina ayaan ahay, wax aan dhaqda ma haysto. Adiga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala xoolo ku siiyey ee xoolahaaga wax iga sii oo wax igu sadaqayso." Ninkii lo'da lahay asagana ninkii ayuu fiiriyey. Waxa uuna ugu jawaabay hadal la mid ah hadalkii ninkii hore uu ugu jawaabay, oo waxa uu yidhi: "Wixii aad maanta joogtaba ma xoolahaygii ayaad soo hawaysato? War walaalow, xoolahan waxba kaagama go'an, waxna kaa sii maayee, iga dultag." Ninkii ninka waa uu isaga soo tegey. Waxa uuna u yimid ninkii ariga lahaa. Ninkii ariga lahaa markii uu u yimid, waxa uu ka codsaday inuu ariga wax ka siiyo oo haba ugu yaraatay hal neef xataa uu ku caawiyo. Ninkii ariga lahaa nin caqli badan ayuu ahaa. Waxa uuna ninka ugu jawaabay qaab aysan dadkii hore ugu jawaabin. Waxa uuna siiyey xoole ay raggii hore aysan siin. Iska daa inuu neef siiye ee arigiisii ayuu dhex galay. Markii uu arigiisii dhex galay, saddexdii neef ee ugu fiicneed ayuu ka soo bixiyey. Saddexda neef waxaa ku jirtay riid dhalaysa. Kadibna ninkii maskiinkaha ayuu siiyey. Kadibna ninkii waa u mahad celiyey, aad ayuu u farxay. Kadibna ninkii xoolihii ayuu ka haystay, meel ayuuna degey. Xoolihii waa u barakoobeen, meeshii waa uu ka sii guuray. Kadibna meel aad u fog ayuu degay, xoolihiisii ayuu iska dhaqanayey. Sanawaad aad u badan kadib waxaa timid abaar ballaaran oo cudurro wadata. Abaartii waxa ay xoolihii ka laysay raggii saddexda nin ahaa ee saaxiibbada ahaa. Xoolo yar oo u soo harayna cudurro ayaa ku dhacay. Kadibna ninkii ariga lahaa waxa uu go'aan ku gaaray inuu raadiyo ninkii saaxiibkiisa ahaa ee horay uu ariga u siiyey. Labadii nin ee saaxiibbada ninkan la ahayna waxa ay ninkan ku dhaheen: "Annaga ma kaa harayno, meesha aad ayaadda ayaan kula aadaynaa." Kadibna waa ay soo raaceen, waxa ayna soo aadeen oo ay soo raadiyeen ninkii hadda ka hor ariga la siiyey. Ninkii ayay u yimaadeen. Ninkii waa uu marti soore, geed ayuuna fadhiisiyey. Kadibna hilib ayuu siiyey. Waxa uuna ku dhahay: "War walaalayaalow, soo dhowaada, maanta maxaa u socoteen?" Arrinkii ayay u sheegeen. Kadibna waxa uu yidhi: "Haye, aniga ayaa abaalkiina gudaaya." Arigii iyo geelii iyo wixii uu lahaa ayuu laba u qeybiyey. Ninkii ariga siiyey oo uu gartay ayuuna qayb ka mid ah arigiisii iyo geeliisii, xoolihii uu haystay dhammaantood qayb ka mid ah ayuu ninka siiyey. Qaybtii soo hartayna waa uu diyaariyey oo waxa uu isku diyaariyey inuu geedi noqdo oo uu meesha ka guuro. Ninkii marka uu xoolaha siiyey kadib waxa uu u wacay gabar uu dhalay. Kadibna waxa uu gabadhii siiyey oo uu ku xiray oo uu u guuriyey ninkii uu xoolaha siiyey. Intii kale ayuu isku aadsaday, meeshii ayuuna isaga guuray. Raggii kalena waxa uu ku dhahay: "Walaalayaalow, abaalkiinna sidaan waay, sidaan ayaad mudan tihiine, meesha isaga taga." Meeshii ayuuna ninkii ka guuray. Ninkii kalena xoolihiisii iyo gabadhii la siiyey ayuu isku kaxaystay. Raggii kale ee labada nin ahayna meeshii ayaa looga tegey. Waxa ay qisadana tusaysaa mahmaada Soomaaliyeed ee tiraahdaa "Abaal raaga rag baale." Ugu dambeyn waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Muuqaalka like saara, na soo follow gareeya. Mahadsanideen.